Aawa ninka la dhahayo Jojola? Hadda ka hor asna wuxuu dhahay gabar labiska ku barta aa ku keenaa, naag labis taqaano guurso. Hadda aniga adiga meeg isku qaadanayno. Ree comment waaba iga xanaajiyeen, ani waana xanaaq, ma fahantay? Labiskayga haddaa dambe wax ka sheegtid aan ku dhahay, nin yahow, nin yahow, Jojo la dhahay maanta saa u shidnaa. Maanta aniga waa shidnaay, saa u qurux badnaay, naag iga shidneed maba jirin bano. Xalka ma dejinaay, xalka ma dejinaay.
Maasha Allah, gabadhii ugu horreysay oo weliba indhahayga aan saaro oo aan is idhaahday allaylehe maslaxoo kale la heli maayo, sababtoo ah Maslaxo ninkii ayada qabay ee weliba lagu magacaabay ninkii Jojola ahaa ayaa waxay tidhi: "Ani iyo xaajigayga nisku keen dhaaf." Ree comment ku dhiiglayaalo, maadaama ree comment ku dhiiglayaal ee ka yacni badbadiyeen, adiga maadaama xanuun la daala dhacayso. Horta gabadhaan miskiinta aan u duceyno in Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad tamaam u siiyo. Waa gabar yacni iska bukaan socod ah oo weliba la daala dhacayso xanuun ka mid ah xanuunada maanta. Waxaa weeye kolley aan u malay ilmagaleenkii meelaha inuu kaga dhacay. Gabadhan Ilahi subxana wa tacala caafimaad tamaam inuu siiyo horta aan u duceyno. Gabadhan iyo waxaa isqabteen reer comment ku dhiiglayaal, bur iyo biyo u kala baxeen. Waxay soo istaagtay: "Ani iyo ninkaygan isku kay dhaafa markaan, maadaama ay ga badbadiseen, u guuri ninkaaga adiga, maadaama aa xanuunsan tahay, aa xanuunna bukaan socod iskaala tahay." Waxay taagan tahay: "Ninkayga hadda ka hor wuxuu iisoo kireeyey gabar labiska ii saxdo." Saa muuqaalka hadda ku arkaysidbo, gabar labiska ii saxdo hadda ka hor ii keenay, uu yidhi: "Gabadhanaa labiska hadda kadib kuu saxayso." Gabadhii ayaa waxaan leeyahay: "Gabadhaa guurso ninkaygow." Maslaxoo kale miyaa haddaba la heli karaa? Marka hablihii Soomaaliyeed buuqkii la dhahay intee fureen yaa Maslaxo waxaa lagu qaada weerar ciri dhul ah. Gabdhow, Xaliimos see wax u jiraan? Xaaladda haddayba gaarto Xaliimo inuu nin kale, yani waxaa weye gebi ahaanbu maanta waxaan leeyahay ninkeeda inuu Xaliimo kale maanta la wadaago, sheekada waxay ka dhigayaan yani waxaa waaye cirka isku shareeraysaa. Waxay gaaraysaa heer in isla xisaabtan la gaaro, maxkamad in laisla gaaro. Maslaxo oo gebi ahaanba loo daatay, cir iyo dhul la weeraray, weliba la yidhi: "Nayaa, maxaa ninka yani waxaa weye gebi ahaanba aad leedahay waxaan doonayaa in yacni uu ila guursado, maxaa waxaa ka sheekeynayso?" Maslaxo haddaba maxay ku jawaabta marka? Bal muuqaalkan aadka u quruxda badan ee ragga Soomaaliyeed ay wada cajabiyeen, laakiin dumarka ay ka wada xanaaqeen, bal hal mar ila daawo.
Aawa ninka la dhahayo Jojola? Hadda ka hor asna wuxuu dhahay gabar labiska ku barta aa ku keenaa, naag labis taqaano guurso. Hadda aniga adiga meeg isku qaadanayno. Ree comment waaba iga xanaajiyeen, ani waana xanaaq, ma fahantay? Labiskayga haddaa dambe wax ka sheegtid aan ku dhahay, nin yahow, nin yahow, Jojo la dhahay maanta saa u shidnaa. Maanta aniga waa shidnaay, saa u qurux badnaay, naag iga shidneed maba jirin bano. Xalka ma dejinaay, xalka ma dejinaay. Saa idinka ii dhahayseen labis ma taqaanid, ma taqaanid, ma taqaanid. Jojola wuxuu dhahay gabar labis oo bartaan rabaa, bishii oo 500 aa siiyo. Walaal, guursa naagta labiska taqaano, naagta iskeelka taqaano guursa. Jojolo, ilaaf aniga waraani naagtaada haddee baata soo xirto, waxaa la rabaa maasha Allah, wow inaad dhahdid. Waryaa, ree comment maa kamid taha? Aniga adee noo taalaan ku dhahay. Ana hadda kadib indhahaaba lii kala furay. Ree comment idinkana baata haddaan soo xirto aa wax iga sheegtiin, magac Ilaah waa isku dhaceynaa. Ree comment iga leexda. Maxaa taa cadowga idinkaaba ii jibinaayey? Waryaada ii hiiliya, waryaada dadka kale leeb u helisay. Maslaxa waa daba dhigteen 90-kii aflagaado ee laheen, wax ee laheena 90-ka aa ku sheegtaan. Waryaa, gabadhaa maskiinada quruxda badan maa ka leexatiin? Yaa gabadhan saa u diyaarsan oo iska quruxda badan oo idiin dhibeynin oo afaare idiin soo gelin maa ka leexatiin? Maxaa waxaa maalaayacan ahay maalin kasta xataa ay ugu daba wadaan? Hadda commenti waxay kusoo qorayaan, fiire, qof bili aadan ay kusoo qorooyin, anay igu caanooyin. Ilaahiyow Soomaali akhli u yaal, Ilaahiyow adaa iga dhaliya Soomaaliya, yaa Rabbi yaa.
Maslaxo horta Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan caafimaad tamaam ha siiyo. Gabadhan aniga waxay kamid tahay gabdhaha aan aad iyo aad u taageero, laakiin inkastoo hadda ka hor muuqaal aan aad uga xumaaday hadda ka hor ay samaysay, laakiin bini aadamku waa qaldamaa, waana kasoo laabtaa. Gabadhan horta waxaan arkayaa maalmahan dambe baraha bulshada, dhanka TikToka iyo Facebooka, inay ayada muuqaaladii aada u qabsadeen. Maslaxo way xanuunsatay, weliba qaliin inay ka gashay waxay sheegtay dhanka ilmagaleenka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah Ayay macnaha waxaa weye gebi ahaanba ay sheegtay, inkastoo aysan wanaagsanayn inay dadka la wadaagto qalin inay gashay meesha laga qalay, sababta waxaa weeye dadkii yaa hadde waxaa weeye maanta, I don't know, aniga maanta YouTube-kayga ilaahu muu 500 oo qof, 600 oo qof ay daawato. Hadda maanta aniga haddii YouTube-kayga maanta commenti maanta oo laga soo bixi, lagu caayayo, qaarkeed lagu aflagaadina, qaarkood su-aal lagu weydiinayo, do you think inaan soo fadhiisto inaan commentiga yani waxa weye intaan soo qaad maanta o dhan yani waxaa weeye hadalkiina aan ka falcelinayo? No, wallahi ani lagama yaabo, xaaraanay ka tahay. Laakiin dadkan waxaa weeye TikToka joogo mid baan kala yaabo ah, haddii maanta su-aal la weydiiyo mis wax lagu soo celceliyo rhetorical ah ee maanta o dhan yani lagu soo celceliyo, dadku way ka xanaaqayaan. Waxaa arkaysaa qofkii oo furka tuuray oo gebi ahaanba sidii yani dheri bislaaday camal waxaa weye furka tuurayaan. Maslaxo waxaa lagu waalay maadaama ayada dadka la soo dhex istaagtay, waxaa weeye hadallada haddeertan aan idiin sheego, yani waxaa weeye in maxaa u dhali la-dahay, waxaa weye gebi ahaanba su-aalaha la weydiiyey. Su-aalo waxaa la weydiiyey oo ah commenti mar walba lagu soo qoraa: ninkaaga maxaa ugu dhali la-dahay? Maxaa ilmo u dhali la-dahay? Maxaa ninkaaga yani waxaa weeye maxaa kugu dhacay, Maslaxo? Waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaba Maslaxo su-aasha iyadoo ka jawaabayso oo weliba ninkeeda gebi ahaanbu aan arkayno in waxaa weeye isagana ay u baarifalayso, ayaa waxay tiri: aniga waxaa ilma dhali la ahay in yani waxaa weeye qaliin meesha aan ka galay. Way sheegtay ayadoo weliba la rabin inay dadka ay qanciso. Rida annaasi gaayatun laa yudrak, culamada say sheegtay gebi ahaanba. Hadda kolley waxaa weye bini aadam baan qancinaya maalintaa tiraahdo waa maalinta hooggiiba uu gebi ahaanba kuu sugnaaday. Maslaxa waxay isku day dadka inay qanciso, laakiin maxay ka faa'iidaa dee? Maxay ka dhaxashay? Waxay ka dhaxashay dullinimo, in la yidhaahdo: naa ninkaaga miyaa haddana naa kale u guurinaysaa? Maadaama ay tiri aniga qalin baan galay, saan baan dhahay, inaan dhali doono xitaa lama ogo, waqtigaa caafimaad doono lama ogo, ninkayga inaan usii guuriyaan rabaa. Waxaan leeyahay isaga ha guursado shaksiyadda hadda ka hor uu ii keeni jiray, labiska ii sixi jirtay. Qof baa commenti kusoo caayaya oo leh ani ma aqaana dadka meesha qaarkood soo xanuunto dadki. Hadda gabadhan qof baa aflagaadeynayo oo weliba sticker magac ahaan ugu qoran yahay, ma nin baa ma naag baa? Kolley gabar inay taan jeclahay. Waxay leedahay: ninkaa wuu noo sheegay inaadan labis aan aqoonin, hoy urto ishagaaji. Ma ayaday isku hagaajin lahayd markay ishagaaji leedahay? Waxaan la yaaba waxaa ka mid ah, wara gabdhow, adinkaa cadow isku ah, adinkaa waxaa weye isdulliye, waxaa weye meelo qaar xitaa waxaa weye isku bahdilo. Gabadha markii saan oo kale ay tahay, waxaa la rabaa in yani waxaa weye gabi ahaan maasha Allah, yani gabadha kifaax in yani waxa loo muujiyo, laakiin caraatan iyo caay iyo bahdilaad iyo waxyaaba qaar kalla, yani waxaa weeye qofka lagalama duldhaco. Mideeda kala dulliyeenta qofka bini aadamka ah Ilahi subxana wa tacaala ma ogolo, Ilahi subxaana wa tacaala gebi ahaanba ma ogolo. Ani waxaan leeyahay Maslaxo, aniga iyo ragga maanta ila midka ah igu fikirka abu, horta Maslaxo waa taageersanahay. Maslaxo weli waxaan dhihi lahaa booska haddeertaan loo doortay gabadhii ahayd, maxay aheeday, Salmaryaana ma ahayd madaxweynaha loo doortay? Maslaxaha loo doortaan dhihi lahaa ragow, ani Maslaxo madaxweynaha loo doorto, sababtoo waa gabadha keliya ee intay soo istaagto tiri ninkayga waxaan rabaa inaan u guuriyo. Xaggee laga helaa? Ee weliba haddana baraha bulshada ku jirto, ma aha gabar baraha bulshada ka baxsan waxaa weye halkaa joogto. Gabadhii baraha bulshada ku jirto ugu horreysay ee iskoorkaas jibisa wey, tiri ninkayga waxaan u guurinayaa weliba shaksi aan aqaano. Hinaasa may yani waxa weye ma hayso, naxdin ma hayso, meel yani waxa weye isleedahay maanta way kaa xumaanaysaa ma jirto. Ninkeeda waxay leedahay habeenna ana iisoo hooyo, habeenna ayada u hooyo, waxba igama hadlaabaya. Bal ka warrama dumarkii intaasay ka xanaaqeen. Marka dumarkii intaasay waxay u arkeen in waxaa weye gebi ahaanba caraatani cay inay tahay ayay intaa u arkeen. Dumaro waxaan leeyahay jaa-ifeynta iyo isku gafka meelaha qaar aad iskugu gafaysaan waa laga wanaagsan yahay, iska dhaafan. Muuqaalka kale kusoo ameeraya intaan muuqaalka midkii ku kulmi doono, inaad muuqaalka meel gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.